Salaamayaa magaciisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa munaasabad kale oo muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa wacyigelinta bulshadeenna in la xuso maalinta hepatitiska, World Hepatitis Day. Sida uu sheegay Professor Khaliif Bile, wuxuu yidhi fashalka ugu weyn oo sectorka caafimaadka uu galo waa in uusan indho u yeelanin ama wax ka qabanin arrin halis ah oo loo dhinto, wax looga hortagi karana la heli karo. Cudur halis ah oo loo dhinto lagana hortagi karo inaan wax laga qabanin waa fashalka ugu weyn oo la galo. De wixii aan wax laga qaban karin lagamaba qaban karo, laakiin wax laga hortagi karo oo laga badbaadi karo oo haddana loo dhinto in la dayaco, bulshadeennii aanan la wacyigelinin oo wixii looga hortagi lahaana aan la sameynin, waa qaladka ugu weyn oo ummaddeena iyo nafteenna aan ka galno. Tallaalkiina waa yaallaa ama waa la heli karaa. Waxa ugu muhiimsan dadku halista inay ku baraarugaan, sida looga hortagna ay ku baraarugaan, waa qodobka koowaad horta, waa ka hortagga. Marka aad isbitaal tagto adigoo emergency, xaalad emergency adigoo ku sugan, marka aad isbitaal tagto ma ogolaanaysid, adigoo xaalad emergency ah ku jiro, ma ogolaanaysid in lagugu shubo dhiig aan la baarin. Waxaan ognahay hepatitiska B-ga iyo C-gaba sida dhiigga ugu gudbo oo kale, dhiig laisku shubo si ugu gudbo oo kale ayuu galmadana ugu gudbaa, soo ma? Marka aad emergency xaalad ku sugan tahay, ma aqbalaysid in dhiig lagugu shubo ayadoon la baarin. Waayo marka aada guursanayso aad u aqbalaysaa adiga oo aan baarin, haddiiba isku si looga qaadayo? Markaasaad emergency ku jirtaaba, hadda emergency kuma jirto. Isbitaalka waalidkaa ma aqbalayaan iyo qaraabadaada ma aqbalayaan dhiig aan lagaa baarin in lagugu shubo adigoo emergency ku jira. Waayo waalidku aqbalaa gabadhooda iyo wiilkooda inay u guuriyaan ayagoo aan la baarin? Ya waayo sheekha uu aqbalayaa inuu isku mahriyo asoonan weydiinin warqaddii caddaynaysay labadoodaba inaysan qabin? Yacni baraaruga in waxaan rabnaa uu gaaro heerkaas oo waalidiinta ay eegaan gabadhooda iyo wiilkooda qofka guursanaya caafimaadkiisa ay eegaan oo ay dhahaan warqaddii baaritaankaada keen, gabadhii saas oo kale. Sheekha uu shardi ka dhigaa dadku isku mahrina uu yidhaahdo dadkan aan isku mahrina ma caafimaad qabaan, hala keeno warqadoodii. Marka aan heerkaas gaarsiino wacyiga ayaa riskiga aan yarayn karnaa, halista aan yarayn karnaa. Marka wacyiga bulshadeenna inaan sare u qaadno waa waajib. Qof walbana arrintaasi in uu mas-uul ka yahay waa inuu qaataa, dacwadaasi faafiyaa, meel walba gaarsiiyaa. Qaababka hadda hal tusaale aan soo qaatay waxyaabaha laisku qaadsiin kara ka mid ah, tusaalooyinka kalena waa la mid. Taas waa in lagu cibaadaystaa. Marka ha lagu cibaadaystadii runta aheyd waayo. Mararka qaar ha lagu cibaadaysta ay dhahaan meelo aan run ahayn, tii ha lagu cibaadaystadii runta aheyd waayo tan. Marka arrintaa in horta xoogga la saaro ayaa waajib ah. Doctor Khaliif Bile risaalo uu aada igu adkeeyayaa jiro maraan wada fariisanay oo aan ka shaqayn doono tiimka tallaalka iyo waaxda caafimaadka qoyskana aan farayo si gaar ah inay ugu shaqeeyaan, oo ah in si deg deg ah loo hirgeliyo birth dose vaccinationka hepatitiska. Fariintaasi aad buu igu adkeeyey profesorka. Iyo sidoo kale maxay ahayd integration in hepatitis tallaalkiisa iyo guud ahaan tallaalka integration lala sameeyo primary health care-ka. Arrintaasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim oon iyadana xoogga saari doonaa tallaal kale oo naga maqan oo muhiim u ah dadkeena in laga badbaadiyo cervical cancerka, oo ah human papilloma virus vaccine.
Asigana aan ka shaqayn doono, xooggana aan saari doono, insha Allahu tacaala. Wax alla wixii ku saabsanaa oo cilmi laga dhihi lahaa ama maaragtay horeyaa loo sheegay, panelkiyaa looga hadlay, khudbadihii kala duwanaa looga hadlay, presentationskaa looga hadlay. Hadda inaan kusoo celiyo muhiim ma aha, wakti badanna waad fadhiseen. Aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Aways.